Culumo hadday noqoto, culumo waa leena. Sheekh Qorane iyo rag laba annaga culumo noo ah.
Sheekh kugumihii culimmada inaad caydo ee waxaan sheekh kugu ahay dalka inaad difaacdo, wixii daalimiina aad ka celiso. Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo waxaa la yidhi dee hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursatay oo hadalkii uu ku yara gafay oo sheekha ku wajahnaa ee igu soo daray magacayga. Baqow calayna faqaataluuna faqaatalnaahum. Walaalaheen waa nagu qooqeen oo xadgudub bay nagu sameeyeen, waa nala dirireen oo seef bay noola baxeen, annana seef baan ula baxnay oo waa iska dhicinnay. Hadallada laa'iqa aanan ahayn ee ka soo baxayay ciidamada qaarkood oo runtii in hadalka lagu soo darsada aysan habboonayn, oo qaar ay lacno tahay, qaarna ay leeyihiin dumarkooda waa iska biyobiyaysanaynaa, qaarna ay leeyihiin Ilaahay kuma samadiide waa laynaynaa oo haddii la qabta maca waa la dhibtirayaa, arrimahaasu inaysan sax ahayn. Dhaawacooda qarax baa ku xidhan oo markii loo soo dhowaado in la badbaadiyo la damcuu isqarxinaya, maxaa la samaynaya? Maykaa waa la dilayaa. Ibnu Casaakir waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Luxuumu alculamaa'i masmuuma", hilbaha culimmadu waa sumaysan yihiin. Sun haddii aad cuntana waad u dhimanaysaa, haddaad urisana waad u xanuunsanaysaa. Dad la ixtiraamo oo birimageyda ah jire eh oo geedahaba qaar aan la jarin baa jire eh, dad aanan lagu afcelinin in nalaga helo oo loo soo joogsado waa daruuri jidda weeyaan. Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo waxaa la yidhi dee hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursatay oo hadalkii uu ku yara gafay oo sheekha ku wajahnaa ee igu soo daray magacayga. Ayuubow, khayr Allah ku siiyo, waa dadaashay, shaqooyin badan oo fiicfiican baad qabatay, ee wixii kaalintaada ku aadanaa wax ku habboon waad ka qabatay, laakiin middanu taadii ma aha. Tan waad ku geftay, waadna ku gardarantay. Haddii aan sheekhaaga ahayna, sheekh kugumihi culimmada inaad caydo ee waxaan sheekh kugu ahay dalka inaad difaacdo, wixii daalimiina aad ka celiso. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo mujaahid ah oo digtoor ah oo cumrigiisa ku dhammeeyey dacwadaas oo sheekhulbeledkiiba ah, dee waxaan aad ku tiri, maadaama aan sheekhaagina ahay, isimkaagina ahay, xaalmarin baan ka siinayaa. Inaad adigu ka siisaan jeclaa, waana kaala hadlay. Ma aqaana haddee in lagu geesinimo leeyahay oo keliya in la gefo oo in wax la saxo laga yara gabbanayo, kuuna malayn mahaya noocaa inaad tahay, laakiin maadaama aad soo daahday, farriimihiina igu bateen, dantu waxay igu qabanaysaa in anigoo mas-uuliyadda isa saarahaya aan idhaahdo: Sheekh Maxamuudow, xaal baan arrintaa kaa siinay, kuma qabato, kuma qalanto, wax ku qariya ma aha. Dagaal baan ku jirnaa, dagaalka aan ku jirnana waa dagaal xaq ah, waxaana lagula jiraa khawaarij. Waxaan anigu qabaa nimankaas waxaanan ahayn xabad iyo in layska celiyo oo la laayo oo loo awood sheegto inaanay waxba ku lahayn. Limaada? Shaqada ay u socdaan baaba waxay tahayba inay wax laayaan. Yaan laga harin meeshay galaanna, yaan lagu cafinin. Wax alla wixii loo isticmaali karo awoodan ha loo isticmaalo, daroon ha lagu bambeeyo, ha lagu garaaco, madaafiic ha loo rakibto, hobiyayaal ha looga saaro dhufaysyada, Ilahay kuma samadiidee sharpshooter ha loo isticmaalo, infantry ha lagu galo, habeenkii ha la miro, subaxii ha lagu soo kallaho, wahaluma jara. Wararka maanta ka soo yeeraya ee la sheegayo dagaalka siyaasad buu isu beddelay oo nimankii ee degmooyinkii looga xoreeyey iyo waxa la yidhaahdo deegaanadii looga qabsaday ee dhiigga shuhadada ba iyadoon lala dagaalin baa lagu soo dhowaynayaa oo qaar shir bay u tirinahayaan. Caybun calaykum, caybun calaykum, wallah sharaf darra idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Gabadhiinnu guur ma leh waxaas haddaad taarikhda gashataan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wausali wasalim cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilahay waxaan weydiisanaynaa soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo cibaadada iyo qur'aan akhriska inuu inaka aqbalo. Soonkan oo ku soo beegmaya marxalad dalkeennu uu marayo marxalad dagaal, dagaalkaasoo lagu baacsanayo, lagula jiro nimanka khawaarijta ah ee dooxatada ah ee jidiye jihadiidka ah oo dadkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa ee ahlu qur'aanka ahaa ee qaarkoodna ay uga soo dhoofeen waddamo shisheeye, qaarkoodna waddanka gudihiisa ay kaga dooxatoobeen, ayuu soonkan ku soo beegmayaa. Marka waxaan doonayaa inaan kelimaad yar ka idhaahdo khudbadii uu Sheekh Maxamuud, Sheekh Doctor Maxamuud Xaaji Yuusuf Aw Maxamuud uu shalay jeediyey, dadka qaarkood ay ka sameeyeen buuqa aan loo baahnayn. Inaan kelimad ka idhahdaan doonaya haddii Alla idmo. Kelmadna waxaan doonayaa in aan u jeediyo ciidamada dagaalamaya ee geesiyaasha ah ee naftooda huraya. Kelmadna waxaan doonayaa dadka culimmada Wax ka sheegaya ee maagaya inaan ku idhaahdo kelmadda waxaan doonayaa guud ahaan bulshada reer Puntland inaan u soo jeediyo ayaan doonayaa biidn illahi tacaala. Kelmadda ugu horraysa horta waxa ay tahay sheekha masalada uu ka hadlay, Ilahay khayr ha siiyo, waan dhegaystay waana daawaday. Waa masalo sax ah oo sidaa uu u sheegay u jirta oo ahlulcilmiga ay garanayaan oo sidaas uu u sheegay ay u qabaan jumhuurta culimmada. Oo marka lagu leeyahay jumhuurta culimmada, waxay tahay majority-ga culimmada muslimiinta ay qabaan, oo ay tahay nimankan la ishayo ee Soomaaliya meel walba dabka iyo sooska geliyey waa niman ku abtirsanahaya markay culimmadu qiimeeyeen khawaarij, bal ee ka sii daran oo ka sii dhaqan xun oo ka ammaano xun oo ka islaamnimo liita oo Ilaahay kuma samadiide waxa weeye ee kana fulaysan kana cibaado yar. Marka culimmadu waxay yidhahdeen cidday isugu dhow yihiin maadaama ay khawaarij yihiin waa khawaarij baynu leenahay. Xukunka khawaarijteena sida ay ku qaadanayaan. Shirar baana laga qabtay arrintaa ku aadan in xukunkooda meel la saaro, waayo xukunka sharciga ee cid la saarayo marka uu soo baxayo kuma soo bixi karo, yacni qofku inuu sidaa iska jeclaysto ama dad uu iska naco kuma soo bixi kare. Waa in masalada masaa'ilada la duldhigaa waaqiceeda, marka kabacdina axkaamtii laga soo farciyaa. Marka culimmada shirarka ay ku qabteen Garoowe, shirarka ay ku qabteen dhowr ahaa, dhowr shiroo iska dambeeyey oo Xamar, oo kii u dambeeyey uu qabsoomay sanadkii hadda lasoo dhaafay, dhammaan intaa waxaa lagu taqriiriyey nimankaasu in ay manhajkii khawaarijta ay haystaan. Manhajkii khawaarijta markay haystaanna waxaa ka ratibmaya xukunkii khawaarijta inay qaadanayaan. Xukunka khawaarijtana nebigu wuxuu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi inay yihiin makhluuqa Ilaahay uuntay waxa ugu sharta badan. Waxaa kaloo amar uu ku bixiyey meeshii aad ku aragtaan ku dila oo ku laaya buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo uu sheegay inay yihiin dad aad u diin yar oo diintu aysan qalbigoodu gaarin ayuu ku sheegay nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi, inay diinka dhinac intay ka galaan dhinaca kale uga dusaan. Wuxuu yaboohay oo uu ugu goodiyey haddii aan soo gaaro marka ay soo baxayaan waa halaagi doonaa buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Ayadoo inta ay jirto baa ciddii nasiibku u yeelatay oo la dagaalantay ugu horraysay waxa uu ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, oo amiirkii mu'miniinta ahaa, oo khulafadii afarta ahaa, khaliifkii afraad ahaa, oo markii dambena nin iyaga ka mida uu dili doono. Markuu Cali la dagaalamay oo uu dilay oo uu laayey oo uu kala tuuray oo kubannaan iyagoo ah uu ka soo farxashay ayaa la weydiiyey, waxa la waxan maxay yihiin? Ma gaalaa? Ma munaafiqiin baa? Markaasaa wuxuu yidhi maya, gaala ma ahanoo gaalnimada waa waxay ka cararhayaanba, annaga waxay noo gaalaysiinayaanba tiilka ba'ay waa gaalnimo ka carar. Ma munaafiqiin baa la yidhi. Maya buu yidhi oo munaafiqiin ma ahanoo maxaa yeelay munaafiqiinta astaamahooda ugu muuqda waxaa ka mid ah Alla ma xusaan, salaad fiicanna ma tukadaan, qur-aanna ma akhriyaan, mana cibaadaystaan. Kuwa laakiin qur-aankoodana waad yaabaysaa, tahajudkooda waad la yaabaysaa, salaadooda waad la yaabaysaa, wallahu almustacaan, diinku ad adaygooda waad la yaabaysaa, laakiin diinkii baa meel daran ka gala ayuu yidhi. Maxay yihiin baa la yidhi. Cali waxa uu yidhi inna ikhwaananaa bagaw calayna faqaataluuna faqaatalnaahum. Walaalaheen waa nagu qooqeen oo xadgudub bay nagu sameeyeen, waa nala dirireen oo seef bay noola baxeen, annana seef baan ula baxnay oo waa iska dhicinay. Axaadiidta nebigana amraysa oo maaha wuxuu Cali radia allahu canhu uu iska jeclaystay maaha. Intaasuu marka ku qeexay intii sheekha uu sheegayna horta intaas ayay ahayd. Qodobka waa qodob. Waxaase jira saxaabo ku tagtay marka la fiiriyo axaadiista badan ee sheegaysa in nimanku ay diinta ka dhex dusayaan, in la laynayo, in Ilaahay kuma sama diiday ee yacni iimaanku uusan kalxamahu uusan u dhaafaynin iyo qur-aanku uusan u dhaafaynin, salaadoodu inaysan intifaacaysan u lahayn, inay gaala yihiin. Waxaana ka mid ahaa Abu Umaamat Albaahiliy, waxaa ka mid ahaa Imaamu Albukhaari oo ku tegey inay khawaarij iyaguna gaala yihiin. Marka waa masalo ee lagu kala aragti duwanaan karo, la isuguna cudurdaari karo. Sheekhu marka midda uu ka hadlahayay waxay ahayd war annaga oo doonayna inuu Ilaahay noo gargaaro oo nimankaas ay waajibka tahay in lala diriro lala dirirayo, yaynaan dembi galabsanin oo waxyaabo aanan noo bannaanayn yaan lagu talax tegin, isagoo ka ambaqaadayo inay muslimiin yihiin siduu Cali bin Abi Taalib uu yidhi muslimiin weeye. Oo maxaa la yeelayaa? Dhaawacooda la israacin mahayo, oo marka dagaalka la gelayo iska galmahna. Dagaalka wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad, oo waan carooday oo waa dagaalamaya isaan doonaan yeelayaa sax ma aha. Waa inuu jiraa dabarku celiya, waa inay jirtaa meelaad ka ambaqaadayso, waa inay jirtaa waxaad kaga fiican tahay kan aad la dagaalamayso. Laakiin sidiisoo kale haddaad yeelayso, maxaa laisdhaamaa baa imaanaysa. Horta taas weeye midda uu sheekhu ka hadlahayay, jazaahu Allahu khayran, waana masale saxa oo fii maxalliha ah. Wuxuu ka hadlahayay oo kale Hadallada laa'iqa aanan ahayn ee ka soo baxayay ciidamada qaarkood, oo runtii in hadalka lagu soo darsada aysan habboonayn, oo qaar ay lacno tahay, qaarna ay leeyihiin dumarkooda waa iska biyobiyaysanaynaa, qaarna ay leeyihiin Ilaahay kuma sama diiday waa laynaynaa, oo haddii la qabta maca waa la dhibtirayaa, arrimahaasu inaysan sax ahayn. Masalada marka dhinaca laga fiiriyo sida culimmadu u badan yihiin dhankooda la marana, dee intaa midna ma bannaana, intaa midna hee ma bannaana ayay noqonaysaa. Laakiin waxaa timid masale kale oo waaqaco taalla meesha, oo waxay tahay dhaawacooda qarax baa ku xidhan, oo markii loo soo dhowaado in la badbaadiyo la damcuu isqarxinaya, maxaa la samaynaya? Maykaa waa la dilayaa. Haddii looga shakiyo inuu qarax xambaarsan yahay ama qaraxii uu muuqdaba inuu wato, waa la dilayaa. Hadda waa nin weli sii dagaalamahayo, waayo dhaawac xabad soo ridaayo la dhihi maayo waa dhaawace ha la qabta la odhan mahayo. Taa iyada marka waa taas wey. Anigu nimankaa mowqif adag baan ka joogaa, isuma soo dhowaanno, laakiin haddana in diintii looga arratirto, looga arrato ma aan qabo. Oo waxay tahay nimankan diinta ay xumeeyeen iyo dalkeenna ay ku soo duuleen iyo dadkeenna ay dhibaateeyeen baynu ula diriraynaa. Waa inaan marka diinta qaadashadeeda uga fiicannahay, dadkeennana uga wanaagsannahay, ayaga laftoodana aan naftooda uga wanaagsannahay, waayo insaan baan nahay, iyagu insaannimadii waa ka baxeen. Marka nin dhaawaca oo aanan qarax wadanin oo qorigii tuuray oo in la badbaadiyo darteed saa u sameeyey oo ashahaadanayo halkaa yaalla, ashahaadadu waa culus tahay, ciidan ha israacinin, Allah idin barkeeya. Mid gacmaha taagay oo la xaqiijiyey inaanu wadanin qarax oo doonaya inuu lafihiisa badbaadsadana, de isagana ha ku tuujinina inuu kula dagaalamaya haddaay mar dhoweyd daraaddeed, oo ha lagu soo simo dowladda, iyadaa taqaana sida ay yeelayso. Qodobka waa qodobka. Qodobka xiga wuxuu yahay, qodobkaa ku daraya waxay tahay baaqii uu madaxweynuhu soo jeediyey, jazaahu Allahu khayran, ee ahaa war maataad wadataan oo camuruur baad wadataan oo dumar baa idinla socda, dilkoodana waxba ku fali mayno, dagaalkanna idinkaa soo bilaabay oo soo duulay, ciddii dagaalka joojiso oo dhigta qoriga oo isa soo dhiibta waa la nabadgelinaya, meelihii ay lahaayeen baana dib loogu celinaya, ilaa waa shisheeye, waxay ka samaynayaan Soomaaliya ma ay jirto haba yaraatee. Hadalkaa isagaa hadal cuskasho leh weeye oo qabsasho leh oo mas'uuliyadeed, loona baahan yahay laftoodu inay ka faa'iidaystaanoo naftoodana ay uga turaan dhibaatada iyo silic iyo saxariirta haysata, ciidankana aysan ku kallifin wax aysan geli lahayn. Marka taa iyadaa waxaan rabaa inaan ugu baaqa mar kale, war lafihiinnana caynsada oo meeshii aad ku noolaan jirteen meeshan malihidiina ha lidiin diro, oo maatadiinnana ha dhammaynina, silacna ha u dilina, dhaqan celis iyo Ilaahay kuma sama diidee daryeel baana loo samaynaya. Ciidankuna waxay soo gaaraan oo maatada ah ha ula dhaqmaan si ka fiican sidii kuwaas bahallada ah ay ula dhaqmahayeen isla qoysaskooda.